Jiisi soo heeso oo heesa wax ku soo karbaasho anaa ka shaqeeyey. Sab 3 days ago aan bilaabay heesiisa inaan daaro. Ilaa gamekii Jabra aan la ciyaaraya heesiisaan daaray. Buuq iyo sawaxanan kiciyiniyo. Haye. Meeshaasaa la wada jamiis leeyahay. Baaqaan u diro waxaan soo jawaab. Nacallah ka mid bareefaday mid babliga. Araggaa garyaqaana inta meel ku qaata, garyaqaana qof la kaftamay, garyaqaana hanga aaday. Guskaygaad ku dhegan tihiin. Waryaa qadiyadan Hawiye wax ugu oolla. Habraha isfuray iyo naagaha iyo dadka depressionka qaba meesha ha ku maaweelinina. Raganima meesha laydka rab ama iskaga taga. Naclad baa ina dhashay. Ceeb waxaa inagu filan. Waryaa fiiri, gabar giftaraha inka badbaadin, qabiil baa inka badbaadin, nin waxgalaha inka badbaadin, nin magaca tolka difaaci kara inka badbaadin. Meeshaasaa wada fool xuntihiin, laba diifaa tihiin, naclad baa hooyadiin dhashay, qurun baa tihiin. Waryaa maxaa laydinkaga xisaabsanaya? Waxa aad ku doorantihiin noo sheega. Xifaaltama oo nin waalkiina balle xifaaltama. Ordaha baxa danif waalkiina boqolaal waalkiina aalada joogtee xifaaltama, tol yeesho, qabiil yeesho, qofnimo yeesho. Ordaha baxa. Garyaqaana na dhacay, garyaqaana dadkii naga raacay, garyaqaana na ciilay. Gondobyo wada uraya ee foolfool xun ee halkaas magacii iyo qadyadeennii iyo dadkeennii waxa weye inay dhaamaan raba. Anigu magaciiaan kor u soo qaaday, gabdhihiaa moraalkooda dhisay, tolkiyaan isku xiray. Fiiri, waqtiyaan gelinayaa, reeraha kaleetaan ka dhex kalluumaysanayaa, miinar kala dhex dhigaya. Maxaa adinku haysiin? Anaad biisi ugu tihiin, biisi aniga ugu tihiin. Wiilkaan reexay Saleebaan xagow lacagta ka keenaa? Asagaa iskugu shuba, ayagaa ugu shuba. Maxaa lacag loo siinaa? Aniga lacag baad ka sheekeynaysiin. Lacag midda aniga iiga baxda aaladaana ka badan tala iga soo gasha. I spend my money, taydaan ku bixiyaa halkan. Uma iman aan lacag ka sameeyo. Nacallaa hooyadiin ku yaalay wada wasaq badane. Waa ka dawarsatiin meeshaan waryaa. Candho, candho, Sacad wey Sacad xageed Sacad ka ogi? Hawiye kale intaan la gaarin, dad kale la gaarin, Sacad suu u yaallaa maanta? Xaalkiisu suu yahay? Gabadhii ugu leebelka sarraysay ayaa adiga libaxay kugu garaacaysay, ku duqaynaysay, diifle kuu bahdilaysay. Nacallaa hooyadaa ku yaalla qal weyn. Baastar iyo baastarku dhalay alkulaystaha. Ma garanaysaa? Adiga ayaa lagu bahdilaya waryaa. Gabadhii ugu leebelka sarraysay level 40 gashay ayaa adiga gifti kugu garaacaysa oo qalbadda ku jebinaysa niya. Halkan wey waxay leedahay laba diyaaradood ii soo dira. Hadda la ifu furan yahay. Waa gabar Saacad. Wax muu qaban kartaa? Ma saacidi kartaa? Waa saqiiriday qabiilkii o dhanaa saqiiriday. Giftiradii aa wada caysay, gabdhihii baa kasoo wada xiratay. Qof walba uu iska carara meesha. Qadiyadu qofku u yimid muxuu ka qabanaa? Ma qof bilaa camalaha jira? Qof bilaa camala miyaa jira? Waa maya su-aashu. Qof walba waa danaysta, uu iska tegey. Aniga ninka aaladan laga mudaharaadayaana, qof kasta iga mudaharaadaya, qabiil kasta ayaa iga mudaharaadaya. Qadiyad baana meeshaan u joogaa. Haddaan caawa 3 habeen meeshaan anuu ka maqnaadana, wallaahi bilaahi tallaahi, nuuca adinku aad u egtihiinuu magaca Hawiye u ekaanaya. Niyo ninka looga boqo magaca Hawiye haddii dalkii la joogo iyo haddii media la joogana ismiiniyo nijaas iyo nijaastu dhashay wada foofoosha xun la jamaysta le niyo birclos ninaa anaa ah niyo aaladan dadka anaa gumeeya. Maxaa tihiin adigu marka? Candho iyo gondhobyadiisa maxaa tihiin? Nacladii wada deebtale foosha xun leh maxaa tihiin? Ii sheega waxaa tihiin. Gondhobyada yararka ee handicapka ee xanuunsanaya ee waxa weeye dadka lacagta lagu qaato u wada eg ee foofoosha xun ee iyagoon dharka iska bedelin soo gelaya, 7 maalin kusoo gelaya hal shaati oo dunsiibtay oo jeexjeexmay ya ee kule magacaaga Hawiya waxa war kaaga naftaadaadan matali karin, naftaada ayaadan matali karin oo wallaahi mas-uul in lagaa noqdo wey. Ama gangiizar niyo aaladan dadka anaa gumeeya niyo, maskaxdaydaan ku socdaa iyo aqligayga, cidna waxba ima meerida aniga. Nin magaca Hawiyana wax ugu yaalla, kan shaqsiyadeed ee qabiilkiisana wax ugu yaalla, naftiisana wax ugu yaallana. Maxaa tihiin adinku? Qof Inka fakata male, saqiiraa inka fakan, gabaraa inka fakan, mid dumaashiyaan inka fakan, wax meel iniifiyow male. Haran baa tii, nijaaso uraysa, nijaaso uraysaa tiiniya. Yaa waa cidda waxay ka dhegaysanaysaa marka? Haye, adinkaa ay soo kacsaday moog waa shalshura. Gondhobyadu marka waa badan yihiin. Gondhobyadu waa gondhob weyn, gondhobyo yariisa iyo mataqaanaa iyo candhooba gondhob guud sii ah oo dani iyo ku shaqaystaan, dani guud oo dani iyo ku shaqaystaan waa gondhob kale. Gondhobyo isa saarsaaran waay. Marka waxaa la rabaa wiilkan laandheeraha ee aaladan xoraystay ee Soomaaliya oo dhan gubeeyey ee madaxa ugu wada taagan dadka in guskiisa la qabsado. Waa idin ku soo jeedinaya, adinkaa idin dhabaya, aniga afkaa inii gelinaya weliba. Hataa inii sheegay, afkaa inii gelinaya. Candho iyo waxa ku daba faylaba afkaan guska gelinaya. Hataa inii sheegaya, ima soo hor fariisan kartiin, game baad ila soo hor fariisan karin, meeg baadna ila soo hor fariisan karin, hadalkaygaadna soo qaadi karin. Gondhobyo foolfool xun oo na gumeediyaa oo ciilan oo aan qalbadda wada jabiyaatiin, anaanad iga masayrsantihin, qalbadda ina wada jabiyo real. Dad uraya xaar wejiga uga yaalaatiin real, foolfool xun. Candhana anigu horaa u saqiiriye, anaa saqiiriye candho, waa uga adkaada magaca Habargidir iyo kan Hawiyaba dhexdiisa. Gondhobyuu soo kaxaysta 30 iyo 50 faynuusayru soo kala daara, kuwo waalwaalan, kuwo caruurtooda wase, kuwo madaxa looga jiro, kuwo xaarkooda cunay, wax wada deeble, rafaad wada haysto ala soo wada diray. Qayliyaa layidhi iyo mudaharaada, bal inaan nafiga goobto. Waa isku wada ekaadeen, waxba waa istari waayeen, gebigood waa isku wada ekaadeen. Hay, anigu marka waxaan samaynayaa, waa iska doobinayaa dee, waa iska doobinayaa. Waxa weeye halkaa ninka xoraystana waa aniga, magaca Hawiye ninka wax ugu yaalana waa aniga. Hawiyana maanta inuu Xasan Sheekh garab istaago, Ilaahay weynaa ka sokow, anaga masuula. I'm the first person oo hadlay oo qadyadan ka hadlay oo yiri madaxweynaha hala difaacniyo. Waana ku faraxsanahay maanta in garab istaag muuqdaa loo sameeyey madaxweynaha, ilaa heese lagu soo karbaasho dadkii soo hadal qaado. Hay, maxaa samayn kartiin adinku marka? Waxaad awoodiin inaad anigu daaqadaan qabsaday, qofaan la kaftamay, cunugaan isku dhegannahay, inaad u niikisiin kondhobyo futada laga siiyo. Garyaqaan maanta yow meegla waa maanta koowaada guulaystay, waa laga soo guulaystay, waa tartamay. Maa tartantiin adigu? Maxaad aniga ii xisaabi? Maad tartantiin oo meeg qaadatiin oo kaftatiin oo qadyadiina ku duushiin? Maxaad aniga iga daba masayrsantihiin? Iisha rag waaweyn oo da'ah ilma dhalaatiine, maa adinku ficiltantiin oo dadka wax la qaybsatiin waalkiin oo nin xitaa iga aadiin? Waryaa, mas-uuliyaddiinu shaqadiinaan hayaa, aabbihiinaan ahay, naclad baa hooyadiin dhashay. Kii reerkaagaad gabtay, kii sacadaa gabtay, kii Habargidiraa gabtay, kii waxaa gabtay. Maxaa ahaadii Allah kuu idmayo shaksiyadada familkaaga candhow. Halkaasaa famile islaameed iyo nin iyo naag islaameed oo isqabaad ka sheekaynaysaa. 90-ka Ilaahay baan kugu dhaarshay, cimri qaali baa taagan tahay, 60 sanaad sii maraysaa, geesahaaga ciral saa xalay laguu dhabaad weydiinaya gabar yarniyo oo baahan oo tiri lacagaa lagu sii haya iska matag. Halkaasaad noo keentay nin iyo naag isqaba oo cabtoy ah. Markaasa Soomaalida saa ugu horwaday, lacagtooda ugu daldalayday, ayay waxay keeneen iyagoo isqaaqaawan inay iskeenaan aakhirkii dambe. Reerka iyo tacabka iyo sadaqadaadu iyo ficilkaagu waa sidaas meesha ku dhammaanaya. Qofkii adiga ku magansatana noocaasa u dambaynaysa, qofkii adiga ku hoos joogana waxaa u dambaynaysa inuu xaaskiisa soo qarxiyo. Ma garanaysa? Xaaskiisa inuu soo qarxiyaa u dambaynaysa. Aniga marka waa iga maseeri kartiin, laakiin you cannot change anything. Wax aad iga bedeli kartiin ma jirto. Anaana ku qasbantihiin inaad hoos joogtiin, hostage inaad idin noqotiin. Haddii kale sida aad hadda tihiin aad ahaanaysiin, jamiis baad wada yeelanaysiin. Uskagii uskaga dhale ee halka diyaaradda ka ducaynaya, faatixadaad maraysiin diyaaradda kale idiin soo diro, Cimaamadyo yar iyo tusbaxyaa lasoo wada qaato, meeshaasaa la wada fadhiyaa, xerowyaa loo egya, meeshaa la wada jamiis leeya. Alele gacmaha laga siinaya, naclaa nacladiina dhisha ku yaa wada xaar wejiga u marsan yahay, wax qashina niyo uraya niyo. Qof dada waxa kaa sheego, dad caadiya waxa kaa sheegaan wax aan waxba ugu doornayn dadkooda, oo aan naftooda waxba ugu doornayn, oo uraya oo xaar ka soo wada urayo baktiyey, oo ayagaa mas-uuliyad iska saartay, oo aad dadkooda ilaalinaysid, oo aad dadkooda u halilaysid, oo aad dhaqaalahaaga ku bixinaysid. At least dee isoo fariista, saaqadda in ka ballaarinayaa, soo codsada. Ha dadka aniga daaqadan ka ballaariyaa, waa laydinka ballaarinayaa haddaa masayrsan tihiin oo dadka meeshan ku tabaruco marmarka qaar aan qulul xusiya aad rabtiin, waqti soo samaysta, maalin soo samaysta, isoo waca, waa laydin gargaarayaa. Laakiin masayrka joojiya, masayrka joojiya. Waryaad baastareen iyo baastareentu dhashay, aabbihii odaygii Hawiye noolaa noqdaba aniga, habartii soo wareerta, kii dabareeshara ku dhaco, kii mataqa aaladda ku dhex waasha, futada ugu soo kala qabanaya bikac. Waryaa aniga maxaa iiga soo kiin uray? Ma dhaxalka awowgiina aan laygu kiin dhiib? Ii sheega. Inta aan ka sii jeedo oo aan ummadahaas ku mashquulsanahay amaad iga danaysatiin. Daadnan iga danaysan, dawaa inii qoraya. Qalbigiinu hadda waa masayrsantihiin, laakiin hur baan ku shidaya, dab baan ku daarayaa. Wallaahan hadalkiinu meel gaarin, cid ina dhegaysataa jirin. Dad anigu aan soo ciiray oo qalbada soo jabiyey inay niyadda inii dhisaan mooyaane, wallaahi qof iga kiin celi karaan la arag. Halka aad joogtiinna waxaan rabaa in kaga qabsan karaa, miidiyaha dhexdiisana waxaan rabaa in kaga qabsan karaa. Nin dad beertay, af Soomaaligiisa ku qabsaday waqti kooban aaladan gangeysar ah, aan nixin, qalbadu taagantaana ani aniga ina guduud riixaaji Saleebaana futada alwaax in ka wada gelinaya. Baastareen, baastareen dhashaatiin, candha candho inkugu weynaya istaagga ka rida. Aniga maalinka inii daahaa gondhobyo yarara ma inii daahaya aniga. I don't respect gondhob.